Barnaamijkaasi wada jira halkan ugu soo tabinaya anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah iyo Leyla Cadeed Cismaan. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doonana daawadayaal waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Cape Town ee dalka South Africa, iyadoo halkaasi si weyna loogu soo dhaweeyey.
Sidoo kale qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka warbixiyey howlgallo lagu sifeynayo deegaanada markaasi hoostaga Shabeellaha Hoose kooxda argagixisada Shabaab oo gebi ahaanba halkaasi laga sifeynayo.
Isla Ibraahim oo barnaamijkeena Saaka iyo Dunida waxaa ka mid ah gudashada axmaasha xajka oo ay naga xigto saacado ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada barakeysan ee Maka Al Mukarama sida xoogga leh ee looga dareemayo diyaargarowga axmaasha waa gudashada rugni ka mid ah axmaasha Islaamka ee xajka.
Taliska ciidanka ee guutada 10aad ee gobolka Gedana waxa ay markaasi kormeereen xarumaha ciidanka militariga ay ku leeyihiin degmada Baardheere ee gobolkaasi Gedo. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii ab yiraahdo.
Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa barnaamijkeena Saaka iyo Dunida aad ku daawan doontaan inta uu socda, balse warkii caalamka oo kooban iyo weliba Axmed Cali Kaahiye.
Waa hagaag daawadayaal, qodobada warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida aad kula socon doontaan waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Shacbiga Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika ayaa gaaray habeenkii xalay ahaa magaalada Johannesburg ee waddankaasi, halkaa oo si weyn loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha iyo wafdigiisa. Wafdiga guddoomiyaha waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Cape Town ee waddankaasi ee Koonfurta Africa kusoo dhoweeyey jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada xeebeedka Cape Town iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankaasi Jamaal Maxamed Barrow. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa loo gelbiyey hodhelka ay markaa degayaan, halkaas oo guddoomiyuhu warbixin kooban ku siiyey warbaahinta. Sidoo kale safiirka dalka Soomaaliya u jooga Koonfur Afrika Jamaal Maxamed Barrow oo la hadlay saxaafadda ayaa uga warbixiyey socdaalka guddoomiyaha Golaha Shacbiga Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa kulan ay la yeelan doonaan inta ay ku sugan yihiin magaaladaasi Cape Town jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town ku nool iyo sidoo kale qabaha bulshada ee ku nool magaaladaasi oo markaa safaaradduna ay fududeynayso kulankaasi. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada dalka ayaa ku dhawaaqday fasax 3 maalmood ah oo ay gelayaan shaqaale weynaha Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shaqaalaha dowladdu ay yihiin fasax maalmaha ciidda Carafo. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu waxay ku wargelinaysaa dhammaanba hay-adaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay shaqaalahoodu inay fasax yihiin maalinta ciidda Carafo 3 maalmood oo ku aadan maalmaha ah Sabtiga, Axadda iyo Isniinta, waxaana fasaxaasi uu markaa ku eg yahay maalinta Isniinta ah ee soo socota. Sida ku cad baa la yidhi sharciga shaqaalaha qodobka 30aad farqadiisa labaad, waxay fasax yihiin shaqaalaha dowladdu iyo shaqaale weynaha Soomaaliyeed guud ahaanba maalmaha Sabtiga, Axadda iyo Isniinta ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Shaqada. Waxaan u rajaynaynaa dhammaanba shaqaalaha weynaha Soomaaliyeed in ay ku ciidaan farxad iyo nabad. Waxaan leenahay ciid wanaagsan ku ciida ayaa lagu yidhi qoraalkan ay soo saartay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka Beeraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir markaa looga hadlayey arrimaha beeraha ka oo ay qabatay dowladda Ruwanda. Shirkani oo martigelisay dowladda Ruwanda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Bankiga Africa, hay-adda FAO ee beeraha, hay-adda maalgelinta horumarinta beeraha adduunka, Bankiga Adduunka iyo hay-ado kale. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka beeraha Africa, waa wasiirada beeraha qaaradda Afrika dalalka dhaca, madaxda hay-adaha maaliyadda iyo sidoo kale beeraleyda, iyadoo shirka diiradda lagu saaray horumarinta beeraha.
Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Saciid Xuseen Ciid, ayaa wuxuu markaasi xaqiijiyey dowladda Soomaaliya inay ku jirto dadaallo badan oo ay dib ugu soo nooleynayso kaabayaasha dhaqaalaha beeraha, isagoo dhinaca kalena sheegay in hay-adaha arrintani ay qusayso ay dadaal ku bixinayaan sidii arrintaa ay gacan uga geysan lahaayeen. Wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya, Mudane Saciid Xuseen Ciid, ayaa sidoo kale kulamo la yeeshay madaxda kulamada waa kulankan ka qaybgelaysa ee ka socda qaaradda Afrika iyo hay-adaha caalamiga, iyadoo markaa ku wargeliyey in ay markaa Soomaaliya uga baahan tahay inay ka gacan siiyaan horumarinta dhanka beeraha. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Etoobiya, Hailemariam Desalegn, ayaa ka mid ah dadka ka qaybgelaya shirka ee hadallada ka soo jeediyey. Akhbaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanku waxa ay xanibtay qaar ka mid a baraha bulshada ee uu adeegsado wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Maamulka madaxweyne Donald J Trump ee Maraykanka ayaa cunaqabatayn ku soo rogay Maxamed Shariif oo markaa 31-dii bishii Julaay la xanibay barihiisa bulshada, iyadoo uu Maraykanku u sabab uga dhigay arrinta cunaqabataynta ah inuu adeegsado waa inuu u adeego hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, kaasoo isaga qudhiisa dowladda Maraykanku ay cunaqabatayn saartay, iyada oo Iiraan ay cadaadis daran markaa saarayso arrinta. Akoonka Twitterka uu ku leeyahay Jawaad Shariif ayaa waxaa ku xidhan 1.2 milyan oo qof, halka 729,000na ay ku xidhan yihiin akoonkiisa Instagram-ka oo ay leedahay shirkadda Facebook. Maxamed Shariif Jawaad ayaa weli waxaa markaasi labada baroodba ee uu ku leeyahay internetka ay yihiin kuwo uu adeegsado ilaa iyo markii cunaqabateynta lagu soo rogay Julaay 31-keedii. Hal toddobaad kadib waxaa markaasi markii ugu horreysay la filayaa in ay hawada ka baxaan akoonadaasi, maadaama uu weli adeegsado Maxamed Jawaad Shariif, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Arrintaasi oo keentay in laga jawaabo in Shariif uu markaa waayo xisaabaadkiisa warbaahinta bulshada oo ay dowladda Maraykanka iyo shirkadda tiknolojiyadda, waa shirkadaha tiknolojiyadda dhammaantoodba arrinka ay ka aamusan yihiin. Daawadayaal, warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida intaa ayuu ku idilyahay. Dib in kugu celiyo daadiyaasha barnaamijka.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Axmed Cali Kaahiye oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ah inoo dulmarayay. Barnaamijkan ayaanu markaan si toosa u gudagalaynaaye Leyla Cadeed Cismaan iyo qodobka ugu horeeya.
Waaya Ibraahim, oo halkaasi dalka Koonfur Afrika, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika si weyn loogu soo dhaweeyey. Haddaba wariyaheena Cabdulaahi Ibraahim Dasar ayaa warbixinta arrintaasi la xiriirta nooga soo diray magaalada Cape Town.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu gaaray magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Wafdiga guddoomiyaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Cape Town kusoo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalo xeebeedka Cape Town iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya South Africa, Jamaal Maxamed Barrow.
Mudan guddoomiye, kusoo dhawaaw magaalada Cape Town iyo jaaliyadda Cape Town. Waxaan aada uga faraxsanahay inaad Cape Town soo booqato maanta. Soo dhawaata.
Guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa loo gelbiyey hoteelkoodii, halkaas oo uu guddoomiyuhu warbixin kooban ku siiyey warbaahinta Soomaalida.
Sacaadad safiir, aad iyo aad aa u mahadsantahay adiga iyo jaaliyadda inteeda kale ee na soo dhoweysay. Halkaa waxaan u soo gaarnay inaan la kulanno jaaliyadda Soomaaliyeed si aan uga warbixinno xaaladda dalka hadda uu marayo, ayagana aan uga dhegaysanno xaaladooda iyo horumarka ay sameeyeen waddankan Koonfur Afrika oo ay ku nool yihiin, isla markaasna aan u dhegaysanno ra'yigooda, maadaama aan nahay golihii shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si wixii jaaliyadda ay dareemayaan, hadday horumar tahay iyo haddii kaleba, aan ula tagno baarlamanka. Runtii Haddii Alla idmo, muddada halkan aan joogno waxaan la kulmi doonnaa, si gaargaar aan ula kulmi doonnaa qof kasta oo jaaliyadda ka mid ah oo runtii dareenkiisa uu yahay in uu u gudbiyo waddanka fikirkiisa iyo caqligiisa iyo sidii loo horumarin lahaa Soomaaliya maanta meesha ay joogto loogu dhaqaajin lahaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Saxaafadda ayagana waa u mahad celinaynaa oo mar walba ayagana diyaara inay bulshada Soomaaliyeed u gudbiyaan wax kastoo jira. Waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa waxa ay kulan la yeelan doonaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika si uu guddoomiyuhu u dhageysto baahiyaha kala duwan ay qabaan jaaliyadda Soomaaliyeed. Cabdulaahi Ibraahim Dasar, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Cape Town, Koonfur Afrika.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Cabdulaahi Ibraahim Dasar oo halkaasi dalkaasi magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika warbixintaasi inooga soo diray. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad kala socotaan.
Waa hagaage, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wada weli howlgalladooda markaasi lagu xaqiijinayo ammaanka guud ahaan dalka ah, iyagoo howlgalladaasi ugu dambeeyeyna markaa ka sameeyey qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka kumaandooska ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa khaarijiyey afar argagixiso oo ka tirsan kooxda nabaddiidka Al-Shabaab, iyagoo dhaawac kale markaasi gaarsiiyey shan kale oo ka tirsan argagixisada, kadib weerar fashilmay oo xalay Shabaab ay ku soo qaadeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidanka Danab ay maleeshiyaadka argagixisada Shabaab ay ka qabsadeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay ku dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay sii wadayaan howlgallada lagu bacsanayo kooxda argagixisada Shabaab, kuwaasi oo haatan gobolkooda uu sii dhacayo. Maleeshiyada argagixisada Shabaab ayaa waxa ay soo wajahday cabsi xooggan oo ay markaasi ugu imaaneyso dhinaca ciidanka xoogga dalka, kadib markii shalay laga saaray degmada Awdheegle iyo deegaano hoos yimaada oo ay markaasi ku dhibaateyn jireen dadka shacabka, iyadoo ay xusid mudan tahay in hore gacantooda looga bixiyey deegaano badan oo markaasi ay ka mid tahay sida markaa Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ka wada tirsan. Welina barnaamijkeena ayaanu ku guda jirnaa, daawadayaasha aynu jecelnahayow. Markana Leyla Cadceed iyo waxa inoo xiga Leylo.
Waa tahay Ibraahino, gudashada acmaasha xajka oo bidashadeeda ay naga xigto saacado qura ayaa magaalada barakeysan ee Maka si aada looga dareemayaa diyaargarowga gudashada rugni ka mid ah acmaasha Islaamka. Waryaheena Cali Kuus ayaa warbixintaasi nooga soo diray dalka Koonfur Afrika, dalkaasi Sacuudiga.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Ibraahim Fanso. Waxaan idinkala soo hadlaynaa waxa weye goobihii barakaysan ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia oo haatan si weyn loogu howlan yahay arkaantii xajka oo la filaya caawa inay bilaabato, halkan ka bilaabato Maka Almukarama, oo ay dhammaan xujayda caalamka ka yimid iyo xujayda Soomaaliyeed caawa ay u shareecan doonaan xaramka barakeysan ee Maka Almukarama si ay u bilaabaan arkaanta ruknkii ugu horreeyey arkaanta xajka oo ah tawaaful ifaada ama tawaaful quduum. Dhinaca kale, haddii aan Ibrahim Faraso aan kuu sheego, wufuudii ayaamahan aad ayay ugu soo qulqulaysay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee ka socotay si ay u gutaan waajibaadka xajka diiniga ee sanadkan iyo rukunka xajkaba. Marka waxaa ka mid ah wufuudii haddana soo gaartay ilaa shalayto wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ka qaybgalayso xajka. Haddaba wasiirka guud ahaan marka ugu horeyso waraysi ay la yeelatay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya SNTV oo markii kasoo degay gegada diyaaradaha caalamiga ee magaalada Jidda, ayuu wuxuu horta marka ugu horeyso si weyn ugu mahad celiyey dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee sanadka doorkii mugga lahaa ee ka qaadatay, iyadoo ka turjumaysa aragtidii iyo istaraatiijiyadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ugu talagashay.
Sanadkan xajka inay ku najixiso, mar haddii ay dowladda Soomaaliya maamulka iyo maareynta guud ee xajka sanadkanba ay gacanta ku hayso, iyagoo dhinaca kalebana si weyn sidaan sheegayba uu celiyey tashiilaadka iyo yani fududeynta loo fududeynayo xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan soo gaartay dalka Sacuudi Arabia oo ka timid gudaha dalka Soomaaliya, iyo sida dowladda Sacuudiga haddana ay ugu diyaargarooday uga diyaargaroodaba inay u qaabisho una fududeyso dhammaan xujayda Soomaaliyeed howlahooda inta ay ku guda jiraan fulinta arkaanta xajka guud ahaanba intay ku jiraan, haddii ay noqon lahayd markii la joogo xaramka barakeysan ee Maka Almukarama, haddii marka loo gudbo la degi doono Mina Almunawara, magaalada barakeysan ee Mina, kadibna loo sii gudoobi doono Carafaat oo aan filayo in maalinta Sabtiga la istaago wuquufal Carafa inuu yahay. Musdalafa ayaa kusii xigi doonta, kadibna waxaa lagu soo laaban doonaa magaalada barakeysan ee Mina. Marka howlaha xajka sidan bay sida weyn ba halkan ugu socdaa. Dhinaca kalena wasiirka dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad wuxuu u duceeyey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in ay sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash ay la kuranto, nabadgelyo ee joogta ah in dalka eeb kusoo dalaalo, in guud ahaan xujayda wuxuu ugu duceeyey inuu xajkooda, ayagoona xujayda Soomaaliyeed inay usoo duceeyaan dalkii, inay usoo duceeyaan inuu Ilaahay ka qaado dhibaatooyinka hadda ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba aan iraado. Marka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad run ahaantii waxaa inuu aad ugu faraxsanaa socdaalkan safarkiisa ama safarkan aan irado oo rukunka diiniga ama cibaadada eebe uu ku ganayo, wuxuuna aad uga mahad celiyey mas-uuliyiintii soo dhaweysay halkan kusoo dhaweysay safaaradda Soomaaliya iyo qusulida guud intaba, gaar ahaan iyadoo halkaas si diiran ay ugu soo dhaweeyeen saxaayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Sacuudi Arabia mudane Saalim Macow Xafihi iyo qusulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda mudane Ilyaas Sheekh Cumar. Marka howlaha sidaas ayay haddan guud ahaan aan kugu tafatiray Ibrahim Farsow, waana la sii socon doonaa haddii aan nahay anagu SNTV halkaan aan u joogno guud ahaan qaabka ay u socon doonaan howlahaasi. Tallaabo tallaabo ayaan kusoo gudboonaa wixii warara iyo barnaamijka la xiriirta guud ahaan howlaha xajka sanadkan 2019-ka.
Cali Kuus aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida, telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markana gobolka Gedo ayaanu aadaynaaye. Taliyaha ciidamada guutada 10aad ee gobolka Gedo ayaa kormeeray xarumaha ciidanka militarigu markaasi uu ku leeyahay degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo qeybo kale oo gobolka ka tirsan. Waryaheena Cumar Caydruus ayaa warbixin arrintaasi la xiriirta Gedo inooga soo diray.
Taliyaha ciidamada guutada 10aad qaybtan 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, Gaashaale Sare Maxamed Cadow Cali Sanka, oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan kuwa ururka 49aad ee magaaladan Baardheere, ayaa maanta booqasho uu kurgelayay xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta dowladda federaalka ee dhowaan loo soo xiray tababarka ku tegay xerada dugsiga tababarka ee magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo. Taliyaha oo la hadlayay ciidamada iyo saraakiishooda ayaa kula dardaarmay difaaca dalka, diinta iyo sidoo kale dadkan Soomaaliyeed ee cadowga ku soo duleen, isagoona dhanka kale ku ammaanay dhabar adayga ay muujiyeen muddadii ay ku jireen dugsigan.
Waxaa sharaf iya maanta inaanan ku soo booqdo ciidankiina sharafta badan xarada aa ka degantihiin degmada Baardheere. Ciidankani wakhti dheer kadib dowladdiinna sharafta leh way ku xisaabtamaysaa, wayna og tahay ciidankan Waxaa idiin dhiman oo in ciidanka laga dhammaystiro loo baahan yahayna waxa weeye in ciidanka hubkiisii iyo saanadiisii loo dhammaystiro insha Allah, database systemkana ciidanka uu maro si uu u noqdo ciidan ka mida ciidanka qalabka sido, aad u heshaan xuquuq iyo mushaar. Barnaamijkaas wuu socdaa, aniga ayaana hordhac waa insha Allah inaan xaqiijiyo waxa aa ku sugan tihiin si dowladdeena sharaftale go'aan ay u qaadato. Waxaa imaan doona hadduu Alla idmo qalabkiinni iyo saanadiinni, waxaa imaan doono database-kii ciidankao dhanna waa la rikoor garayn doonaa. Waan rajaynayaa sida inka muuqanayso iyo sida madaxda warbixinteeda ay runtii ku dheehan iyo sida tababarkiinna uu ahaa intuba inaad doorkiinna qaadan doontaan hadduu Alla idmo. Waxaa bilowmi doono meeshaan laga abuuri doonaa oo soconaayo qorshayaal ee runtii lagu horumarinaayo deegaankan, ama la rabo in runtii lagu gaaro Jubbada Dhexe oo halkaa laga garaaco oo laga faramaroojiyo kuwa nabadiidka ah oo khatarta ku ah Soomaaliya, meelaha istiraatiijiga ah oo dowladdu ay rabto inay runtii maxaa la odhan jiray dalka ay ka xoraysana Baar Dheere kow bay ka noqonaysaa. Dalkani cadow baa ku jiro, cadowgaasna ma oggolo Soomaaliya inay gaarto horumar iyo nabad, cagaheedana ay isku taagto. Inaad fahamtaanna waa la doonaya. Cadowgu Al-Shabaab base ma aha. Al-Shabaabku waa calaamad ka mid ah calaamadaha khatarta ah, because waa argagixiso. Laakiin dalkan gacmo badan baa ku jiro, maadaama dalkan dal qani ah oo hodana uu yahay, uu leeyahay resource badan, gacmo badan baa ku jiro. Dadka la rabo gacmaha badan inay ka saaraan oo dalkan jeesh ay u noqdaan oo ay xoreeyaan oo waddaniyadiisii iyo sharafkiisii ay ku soo celiyaan adinka way.
Ciidamadan waxa ay qayb ka yihiin ciidamada xoogga dalka ee dhowaan ka xoreyn doona deegaanada ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ay ku dhibaateeyaan bulshada Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan, gaar ahaana deegaanada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo. Cumar Cidruus Axmed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Mahadsan yahay waryaheena Cidruus oo warbixintaasi nooga soo diray gobolka Gedo. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad kala socotaane. Dhanka kale, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey howlgallo maleeshiyada Al-Shabaab looga sifeynayo gobolka Shabeellada Hoose kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Haddaba taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed ayaa wuxuu ka warbixiyey howlgallada ciidanka xoogga dalka ee ka dhanka ah ka sifeynta kooxda Al-Shabaab gobolada dalka, khaasatan howlgallada haatan ka socda gobolka Shabeellada Hoose. Maruu arrimahaasi ka waramayana waxa uu yiri:
Waxaad la socotaan in ciidamada qaybahoodu kala duwan dagaalkani uusan ka socon hal meel keliya ee uu ka socdo dhammaan gobollada. Jubbaland ay ka socdaan, waxay ka socdaan Baay iyo Bakool, waxay ka socdaan Shabeellaha Hoose, waxay ka socdaan Shabeellaha Dhexe, waxay ka socdaan Hiiraan, waxay ka socdaan Galmudug. Dhammaan ma aha meelaha keliya ee meel walba waxaa ka socda dagaal lagaga xoreynayo nimankaa ummadda Soomaaliyeed hortaagan. Waxaan rabaa Soomaalida idhegeysanaysa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inaan u sheego, dalkani wuxuu leeyahay cadow badan. Cadowgaasi wuxuu ka faa'iideystay intii dagaalkii sokeeyena dhex maray, waxay ka faa'iideysteen kala maqnaanshaheennii, welina waa nagu maqan yihiin.
Waxaan rabnaa marka dadka dibadda jooga iyo gudaha joogaba inay la gacan siiyaan, ka warqabaan, afka uga hiiliyaan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada iyo dowladnimada ay maanta hana qaaday inay afka uga hiiliyaan. Waxaa jeclaan lahaa inaan mar labaad u hambaliyeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dadka taageeray, dadka degan aagga dagaaladu ka dhacay. Waxaan jeclaan lahaa in lasoo booqdo oo beryahan waaba la tegi doonaayo loo geeyo oo lasoo eego oo lala socdo. Ilaahay subxaanahu watacaala guushaa uu siiyey ciidankeenna.
Ciidamada howlgalka ugu dambeeyey ay ku qabsadeen deegaanka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, dabcan sida noola sheegay ilaa dhowr jiha ayay ka galeen magaalada. Cadowguna waxay isticmaalayeen taatikooyin ay shacabkana ku dhibaateynayaan, ay rabeen ciidamada inay dheejiyin ugu sameeyaan. Marka waxaa la ii sheegay miinooyin ay ku aaseen dhulka shacabka ugu dhibaateeyaan, ciidamadu ay kasoo saareen, ciidamadu ay ka hortageen arrintaas. Bal ka waran.
Muxuu ahaa ciidamadani? Waxaa guul ah ilaahayna looga mahadnaqayaa cutubyada dagaalkaa galay. Muddo ka hor ayaan waxaa la sameeyey tabo iyo takhdiidaad aada looga fekeray, maskax badan la geliyey, juhdi badan la geliyey. Waanu naqaanaa cadowgu siduu meesha u fadhiyey, qaybaha ay kala hayeen. Ninkii yaqaana Awdheegle waxaa ku yaalla biriij weyn. Biriijkaasi wuxuu isku xiraa magaalada labadeeda dhinac. Cadowgu wuxuu isku dayey inuu biriijkaa markii ciidamadu soo galaan ay qarxiyaan. Xeelad iyo tab loogu talagalay annagoo isticmaalayna, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku guuleysteen biriijkii oo ayan waxba ka dumin waxna yeelin inay gacanta ku dhigaan, cadowgiina ka saaraan. Taas oo guul weyna, maxaa yeelay waad ogtihiin qiimaha ay ku fadhiyaan muxuu ah buundooyinku dadka gobolkaa degan oo beeraleyda ah oo xoololeyda ah ee webigaa ku nool, kuwa doonaya inay ka dumiyaan kuwii ka saaray. Waxaan u malaynayaa Soomaaliyada inay abaal ku leeyihiin loona abaalgudi doono.
Waa tahay howlgalladii socday marka maalmihii ugu dambeeyey, markii magaalada la qabtay kadib saacadii ugu dambeeyey socday, ilaa hadda ciidamada maxay kusoo qabteen? Yaa loo soo xiray kooxihii cadowga meesha joogay?
Wallaahi waxa hoos u dhaadhicid weeyo. Mar haddii dagaal dhaco oo dagaalku faraha la iska galo, walow annaku aanaan jeclayn qof Soomaali ah inuu xabadda gacanteenna ah ku dhinto, aanu aada uga xunnahay, haddana marka howlgal la galo oo dagaal la galo, dagaalku waxaad ku talagelaysaa khasaare iyo faa'iido. Annaka hadda wax khasaare ah haba yaraatee hal askarina Allah ka dhige oo waxyaale naga soo gaadhay ma jirto. Muxuu ahaa weli gacanta lagu haya, 24 saac kama soo wareegin. Waxaa la baarayaa dhulkay waxgeliyeen, waxaa la eryanayaa iyaga inayan meesha ku soo noqon. Marka hawshaas hadda gacanta lagula jiraa, waxaa dhowaan waa la ogaan doonaa.
Waa tahay marka shacabka meeshaas deganaa muddooyinkii ay haysteen kooxaha cadowga gumaad badan ay ku hayeen, hanti badan oo sharci darra ay ka qaadanayeen, xoog ayay ku haysteen oo dhalinyaradu ay askareynayeen. Marka maadaama dhibaatooyin badan ay ku jireen, maxay la kulmeen oo shacabka hadda loo qabto gurmadoo la gaarsiiyey?
Saad ka warqabtaanba shacabka dhulalka ay haystaan dadkani, 10 neef ninkii haysta waxaa leeyahay 2 neef keen, oo beer yar 2 jawaan ninkay uga soo baxdo waxaa leeyahay hal jawaan keen. Dadku wuxuu taagnaa ilaahow naga dulqaad. Waxaan noo malaynayaa maanta farxad ka weyni inayan jirin. Dadkuna magaaladii sidii bay u degan yihiin, ciidamadii la joogaan. Toddobaadkan gudihiisa ama ayaamahan soo socda idinkaaba idaacadaha ka dhagaysan doona dadka meeshaa joogaa waxay la kulmeen iyo sida ciidamadu ula dhaqmeen iyo sida muxuu ahay farxadooda iyo ilaahay ka soo gaaray ummadda Soomaaliyeed. Waxaad tviyada in laga doowan doono wiigaga soo socdaan u malaynayaa.
Tababarada ciidamada la siinaya Dabcan iskuullada hadda macnaha xerooyinka tababarada lagu bixiyo inta badan waxaa gacanta ku haya saraakiil ajnabiga casharada bixiya, laakiin dowladda ayaa gacanta ku haysa. Faa'iido intee leeg ayaa laga helay xerooyinkaas tababarada ah? Midda kale ee rabe waxay ahayd inaan ku weydiiyo, dadka hadda tababarada la siinaya inta badan hadda waxaa ku jira dhalinyaro kasoo baxay jaamacadaha qaarkood, kasoo baxay dugsiyada sare dalka, ee jeclaystay in ayagu shaqsiyan ay uga mid noqdaan ciidamadii qaranka oo tababarka qayb ka ah. Ayagu markay soo kasoo baxeen kadib maxay kusoo kordhiyeen ama ay habdhaqan ay ka bedeleen dhaqankii lagu yaqiinay ciidamada?
Midda hore, kuliyadaha dalkan hadda ka dhisan mid kaliya ajnabi gacanta ku haya, inta kale kuliyadaha oo dhan waxaa gacanta ku haya tababara ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ama gobolada ha ahaato ama caasimadeena Xamar ha ahaato, ilaa afar shan kuliyadood ku yaalaan. Kuliyadahaas oo dhan waxaa gacanta ku haya Soomaali baa gacanta ku haysa. Waa jirtaa kuliyad, hal kuliyad aan u malaynayaa hadda oo ay naga taageerto muxuu ahaa dowladda Turkiga ay gacanta ku hayso. Taasi waa kuliyadaha. Ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka dhameeyey ama dugsiga sare ka dhameeyey sanad walba waxaa la qaataa ciidan badan oo saraakiilu badan baa la qaataa. Maxaa yeelay saraakiishii hore dal walba waxaa dalka horumariya oo shaqeeya ma aha siyaasiyiinta iyo dadka maogtahay madaxda ma aha, waa dadka middle classka loo yaqaano ama dadkan macalinka iyo bankaariyaha iyo nersinka iyo muxuu ahaa sarkaalka xidiglaha ah, dadka dhexe ee local dhexeda ayaa dal walba muxuu ahaa wada. Sidaa awgeed kuliyadda marka la qaadanaya hadda iyadoo gobolladoo dhan laga yimaado ayaa waxaa loo soo galaa saf. Cid hadda lagu khasbaa ma laha. 700, 500, 1000 baa sooxyada qaarkood yimaado marka la yidhaaho waxaa la qaadanayaa ciidan saraakiilah iyo saraakiil xigaan. Labadana waa qaadanaa, labadana waa la tababaraa. Haddana waa noo xereysan yihiin iyagoo aada u tiro badan. Ilaa saddex xero ayaa ciidamo badan ku jira oo dhowaan, kuwana waaba soo dhammaysteen, kuwana dhowaan baa mataqaanay soo dhamaysanayaan insha Allahu taala.
U mahadsan yahay waryaheena Cabdulaahi Qorshe oo waraysi la yeeshay taliyo ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreegaas Cabdi Xasan Maxamed ayuu ahaa. Welina barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida, telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaan. Markana dalkaasi Canada ayaanu aadaynaa. Dhowaan waxaa magaalada Toronto lagu soo gabagabeeyey cayaaraha toddobaadka haldoorka Soomaaliyeed, waxaana sanadkan markaasi si aada ugu xiiso badnaa sanadadii hore oo halkaasi lagu qaban jiray tartankan. Kabtankii hore xulka qaranka Soomaaliyeed iyo kooxdii Horseed Ibraahim Cali Shaah ayaa markaasi dhiirigelin u sameynayay dhammaan cayaartoyda ee ka qayb galaysay tartankaasi. Haddaba wariyaheena Muxudiin Jaamac ayaa kabtanka waraysi la yeeshay oo la xiriira ahmiyadda uu lahaa tartankan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee halkan iskugu timid iyo intii hawada kala socoto. Marka waxaan kaloo mahad u celinayaa qolooyinkiina telefishinka si aad u gaarsiisaan akhbaarta Macalin Tuke mataqaanaa Soomaalida iyo adduunka. Munaasabadda waa munaasabad runtii one time, munaasabad one time waay. One time waxaan ka wadaa waa mid hal mar dhacday oo weli aanan hore loo samaynin. Marka sida loo maamulay iyo sida mataqaanaa naamuuska uu yahay waa mid aad aad u heer sarreeyo, waana sugaynay. Waxaan mataqaanaa u hambalyaynayaa mar kale qolooyinka maamulka sameeyey. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa qolooyinkii mataqaanaa ayagana ka soo qayb galay, martida sharafta leh oo ayagana mataqaanaa juhdi ku soo bixiyey inay ka soo qayb galaan mataqaanaa tartankan. Waxaan leeyahay marka qolooyinkiinaan mataqaanaa wax tabinayo waa arrin ku cusub isboortiga dalka Soomaaliyeed, waxayna mudan tahay mid lagu dayda ah. Waxaan leeyahay marka Macallin Tuke fikirkan qofkii keenay iyo asaga waa hambalya, hambalya, hambalya leeyahay.
Ibraahim Shaash, macalinka waxaad guddoonsiisay taariikhdiisa Bal taariikhdiisa qaybaha ugu muhiimsan oo ku xusan buugga haddaad noo xusto.
Taariikhdiisa macallinka inta aan ka qoray qaybta koowaad waa buugga. Waxaan marka hore mahad u celinaya asaga laftirkiisa, maxaa yeelay waxa uu asaga sheegay baan ku qoran meesha. Waa ninka keliya oo taariikhda isboortiga dalka Soomaaliya ka hadlay oo asaga, qof kale lama hayo weli wax sheegi karana ma jiraan oo asaga aan ahayn. Aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa ayaynu mataqaanaa ay ku suurta gashay in mataqaanaa buuggan uu hirgalo. Aqoon ahaan waxaanu mataqaanaa aqaanaa inuu ka qayb galay cayaarihii Jakarta oo mataqaanaa 63-dii 64-tii, qarankii ugu horreeyay ee Soomaaliya mataqaanaa ee tagay mataqaanaa Indonesia. Waxaa kaloo taariikhdiisa ka mid ah 66-dii waxaa dhacay cayaar mataqaanaa qiimo badan oo nin Saalax Damiir arbiter la yidhaahdo mataqaanaa cayaartoy lagu xiray inay dhaawac iyo u geysteen mataqaanaa jirdil mataqaanaa garsoorihii cayaarta oo markaa xabsi la geeyey. Wuxuu ahaa cayaartooy aad u farsamo badan, wuxuu ahaa oo kale macallin mataqaanaa kooxo badan soo tababaray, ciyaartooy mataqaanaa badanna soo saaray. Marka wuxuu mudan yahay taariikhdiisa in weli in yar baa ka qoray, inta dambe waxaan rajaynayaa buugga labaad inaan uga qori doono hadduu Ilaahay ka noqdo.
Macalin Shaash ama Kabtan Shaash, runtii miisaan weyna isboortiga Soomaaliya ku leedahay. Barnaamijkan qofka asagoo nool in la xuso, markii horena waraysi waa kaaga qaaday oo waad ka sheekaysay. Bal barnaamijkan bahda isboortiga meel kasta ay joogaan in qof kasta oo haldoor Soomaaliyeed oo isboortiga in taariikhdiisa asagoo nool la xuso, maxaad u soo jeedinaysaa ummadda?
Maya, fikirku alxamdulillah, marka hore waxaan rajeynaya inuu Ilaahay waddanka noo hagaajiyo. Macalinka arrinkaani wuxuu u helay fursad iyo abaabul iyo mataqaanaa dad mataqaanaa garab galay asaga inay dhacdo si tartankan macallin Tuka lagu magacaabay. Fikirka ama asaga ha ka yimaado ama qof kale ha ka yimaado, Cabdullahi Xasan Mahdi Allah u naxariistayo fikir kale iska lahaa baa laleeyahay macalinka in loo sameeyo mataqaana living legend in loo sameeyo. Waa isaahileen ciyaartooy badan oo isaahesha ayaa jirto, laakiin waxaan xusayaa halkan ka xusayaa inay ciyaartooydii qaranka Soomaaliya maanta dalka ku dhiban yihiin, wixii dalka gudihiisa joogo waxay mudnaayeen ayagana sidaas oo kale inay fursaddaas helaan. Aniga ugu fursad dhow markaan ka hadlo magac ahaan ama markaan ka hadlo aniga ugu fursad dhow, maxaa yeelay Yurubna waa joogaa, dadii garab galana waan haystaa. Marka laakiin fikirkaa weli uguma dhalayn. Waxaan rajaynayaa marka in mataqaanaa fikirkaasi oo ugu dhasho waxay u baahan tahay in mataqaanaa rabitaanka inuu kaa yimaado adiga. Macallinku uu ooyey haddaydii wuxuu noqday.
Hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa barnaamijkeena Saaka iyo Dunida oo aan kaga imaanayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa noo soo bilowday saacadda marka eed 9-ka aroornimo ee Geeska Afrika. Haatana Ibraahim Faransa.
Aad baad u mahadsan tahay Leyloy. Markana dalka Norway ayaanu aadaynaa. Ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Norway ayaa magaalada Oslo ee caasimadda dalkaasi waxay ku qabteen kulan loogu duceynayay Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiintii kale ee markaasi dhowaan ku shahiiday weerarkii argagixisada Shabaab ay ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Haddaba warbixin arrintaas la xiriirta waxaa dalka Norway noogu soo diray waryaheena Xasan Siciid Xasan Rasda.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulan tacsi iyo baroor diiq ah oo loogu ducaynayey Allaha u naxariistee guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo dadkii mas-uuliyiinta iyo shicibka ahaa ee dhowaan ay argagixisadu ku laysay xarunta gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Oslo. Madashan ducada iyo tacsida ee jaaliyadda Soomaalida ee Oslo ay qabatay ayaa waxaa kala qayb galay martina ku ahaa magaalada Oslo xildhibaan Mustafe Maxamuud Qodax oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana ducadii iyo tacsida lagu qabtay Oslo u dhacday sida tan.
Aad baan idiin salaamayaa dadweynihiinan sharafta badan ee Soomaaliyeed reer Norway iyo de intii meelo kale ka timida. Munaasabaddan ducada iyo tacsida ee aynu isugu nimina runtii de waa mid aynu dareemayno xanuunka ay nagu hayso Geerida dee maalin walba aan loo baahnayn ee ku dhacaysa ummaddeena. Marka hore waxaynu ducaynaynaa guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, iyo dadkii Soomaaliyeed ee madaxda ahaa iyaga laftoodu cayaanta ahaa ee la dhintay baynu u ducaynaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Jannatul Firdowsa inuu ka waraabiyo.
Waxaynu maanta isugu nimi halkan waxay ahayd geeridii naxdinta lahayd ee ku timid duqii magaalada Muqdisho, islamarkaana ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Injineer Yariisow, oo aas qaran loogu sameeyey caasimadda Muqdisho 4tii bishan aynu ku jiro, lana aasay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ugu baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo marxuumka, innagana Ilaahay subxaanahu watacaala inooga daba naxariisto. Waxaan taasi halkan uga dirayaa eheliyaddii iyo qaraabadii iyo asxaabtii marxuumku uu ka geeriyooday. Tacsi taa lamid ah waxaan u dirayaa guud ahaan dee qaranka Soomaaliyeed.
Qof kastaaba inuu dhimanayo, aayad kastaaba, aayado badan baa Ilaahay kutubkiisa ku sheegay qof kasta inuu dhimanayo. Marka injineerka iyo dadkii la dhintayba ummadda Soomaaliyeed ka baxeen, hadday qurbaha joogaan, hadday gudaha joogaanba. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaan isugu nimid waa dabcan tacsi, waa wada ognahay inaan duceyno oo aan u jamcino ducada iyo tacsida. Waxaan u tacsiyinaya anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Norway, ummadda Soomaaliyeed oo ka geeriyooday guddoomiyaha dhammaan iyo intii kula geeriyootay qaraxii ama falkii foosha xumaa oo argagixisadu geysteen. Waxaan leeyahay Ilaahay sabri iimaan ha naga siiyo annagoo dhan, gaar ahaan faamilkii iyo qoyskii oo ka baxay marxuumka. Ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo.
Marka Alla raxma raaximiin, Yariisow reer buu ka baxay, maamuu ka baxay, ilmuu ka tegey, Allah u naxariisto.
Waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay maaragtay awood iska saarto intay karaankeeray kari karto, intay dhimatana Allahu naxariisto. Waxaan sugu nimid waa tacsiyo.
Xasan Saciid Rasta, SNTV, Oslo, Norway.
Waa hagaag, haatana magaalada Cabudwaaq. Magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey mas-uuliyiin oo hogaaminayay Ugaas Maxamed Ugaas Kays oo gaaray magaaladaasi Cabudwaaq. Haddaba waryaheena Cabdikariin Bulxan ayaa warbixin arrintaasi la xiriirta nooga soo diray magaaladaasi.
Wafdi ballaaran horkacayo ugaaska cusub ee Ugaas Maxamed Ugaas Keyse Ugaas Faarax ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaana socdaalka wafdigan oo ka soo ambabaxay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ku weheliyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, xubno ka tirsan golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo si diiran loogu soo dhaweeyey madaarka diyaaradaha degmada Cabudwaaq. Ayaa soo dhoweynta halkaasi loogu sameeyey wafdigan waxaa qayb ka ahaa Senatar Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka degmada, golaha odayaasha iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid ahaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo ruxayay calanka jamhuuriyadda iyo sawirka ugaaskan. Wafdiga ayaa loo soo gudbiyey gudaha degmada Cabudwaaq, waxaana sidoo kale soo dhoweyn taa ka sarraysa uu kala kulmay barxadda weyn ee Roobdaay, halkaasi oo uu kula kulmay boqolaal shacab ah oo isugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana halkaasi uu kula hadlay dadweynihii soo dhoweeyey. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan qabanqaabayaashii soo dhoweynta ugaaska oo isugu jiray xubnaha dhaqanka iyo siyaasiyiin.
Soo dhaweeyey sidaan diiran oo quruxda badan, aad baan idinkaga mahadcelina, waa mahadsantihiin. Marka labaad, ugaaska iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo odayaasha waftigaha la socda, waxaa farxad weyn noo ah inaanu ku soo dhaweyno nimaadkan Caabudwaaq.
Intaasoo bulshada qaybaheeda kala duwan isugu jira ayaa soo dhoweeyey, waa uu ku faraxsan yahay, annaguna waa ku faraxsannahay. Ugaas, waxaan ku leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugaas Axmed Bare Cali Taakoy oo ahaa sihayaha xilkan ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta ku soo dhoweysay ugaaskan cusub magaalada Caabudwaaq.
Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, Ugaas Cabdille oo maanta isagoo ugaasa oo dibad iyo daakhilba laga soo doortay La keenay degmadii salka u ahayd ee ama waqooyiga Galguduud ama degmada Caabudwaaq iyo deegaanka la xaruura Dhabad iyo tan iyo Balanballe iyo Bangeele inta ku nool oo usugaaska u ahaa maanta u yimid iyo wafdiga la socda oo sharafta leh oo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiintii Mareexaan oo la socda, waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo walaalnimo.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, mudane Maxamed Xaashi Cabdi, iyo ugaaska cusub, Ugaas Maxamed Ugaas Keyse Ugaas Faarax, oo sheegay in uu ku faraxsan yahay soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana gabagabadii uu ugu duceeyey ummadda Soomaaliyeed in ay helaan nabadgelyo iyo islaax.
Runtii maanta waxaa sharaf noo ah in xafladan weyn aan u samayno ugaaskeenna sharafta iyo karaamada leh oo Ilaahay nagu mataystay. Runtii waxaad la socotaan deegaankeenna inuu hadda ka hor ugaaskeenna dhintay, haddana ugaas kaloo kusimaha naga dhintay, ugaas kaloo kusimaha Axmed Barrena uu maarata muddo fiican oo si fiican usoo shaqeeyey, maantana maarata uu noo imaaday ugaaskeenii Ugaas Maxamed Ugaas Axmed.
Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sidaan quruxda badan aad iigu soo dhoweyseen. Waxaana Ilaahay idinkaga baryayaa sidaad ii sharafteen Ilaahay ciise iyo sharaf iyo isbeddel khayr qaba Ilaahay inuu idinka siiyo. Waxaan dareemayaa cadar iyo daruur iyo roob iyo maaragtay hadduu Ilaahay ku samogelayaa waxaa weeye nabad. Waxaad ogaataan inaad haysataan nabadda ugu fiican geyga Soomaaliya. Waxaa hadda intaan jidka soo maraynay la soo aragnay dad iska fafadhiya geedahooda iyo maaragta hadduu Ilaahay ku samogel yahay. Waxaa weeye dhinacyada kale Soomaaliya intaa lagama hayo. Waxaad haysataan nabad, Ilaahay ha idiin siyaadiyo. Run ahaantii waan imid, waxaan idinla imaan doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo nabad iyo raxmad.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.
Daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad nagala socotaan. Haatana ciyaarihi iyo Xabiib Axmed Cali.
Liilaada maasantahay adigii Ibraahim Faransa iyo saaxiibada kale ee farsamada. Dabcan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayaa maanta ama caawa ku eg, waxaana Inter Milan Lukaku ayaa muddooyinkan ku sugnaa waddanka Belgium, isagoo dabcan ay isku dhaceen maamulka sare ee kooxda Manchester iyo tababare Ole Gunnar Solskjaer. Xidiga xulka Belgium ayaa isagoo aan la fasixin lagu eedeeyey inuu tababar la qaatay kooxdiisa hore ee Anderlecht, taas oo caragelisay maamulka sare ee kooxda Man U. Wakiilka ciyaaryahan Romelu Lukaku iyo isaga qudhiisa ayaa lagu arkay magaalada Milan, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey boqolaal ka tirsan taageerayaasha Inter, iyadoo saacadaha soo socdana la filayay inuu tijaabo caafimaad u maro kooxda ku ciyaarta garoonka San Siro. Xidigan oo da'diisa ay tahay 26 jir ayaa waxaa dalbaday dhowr jeer tababaraha Inter Antonio Conte, kaas oo doonayay inuu geliyo booska kabtankii reer Argentine Mauro Icardi, kaas oo kala hore kooxda dabcan laga ceeriyey, inkastoo weli uusan koox ku biirin. Lukaku ayaa la filayaa inuu Inter la galay qandaraas 5 sano ah oo uu sanadkiiba ku qaadanaya adduun ka badan 7.5 milyan, wuxuuna noqonayaa saxiix muhiima sida uu sheegay tababaraha Inter Antonio Conte. Dhinaca kale, David Luiz ayaa lasoo wariyey inuu diiday inuu tababar la sameeyo kooxda ku ciyaartay Stamford Bridge. Waxaa la tilmaamay in xidiga xulka Brazil uu ka baaqsaday shalay inuu qayb ka noqdo tababarka tiimka koowaad ee uu hogaamiyey tababare Super Frank Lampard. Inkastoo Luiz uu ku sugnaa xerada tababarka, ayaa haddana la tilmaamay inuusan qayb ka noqon ciyaartooyda uu tababarayay tababare Super Frank Lampard, iyadoo hadda la hadalhayay inuu ku biiri doono kooxda Chelsea ee xifaaltamaan ee Arsenal inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga ee ciyaartooyda. Wargeyska caanka ah ee The Sun ayaa lagu daabacay in David uu dalbaday in la iska iibiyo maadaama uu ka baqdin qabo inuusan ku jirin qorshaha tababarihiisa cusub ee Lampard ee xilliga soo aadan ee 2019 2020. Lampard ayaa la tilmaamay inay suuragal tahay inuu aamino ciyaartooyda kale ah Kurt Zouma iyo Christian Eriksen iyo Antonio Rudiger, islamarkaana uu liiskiisa ka qabo xidiga xulka Brazil oo ay da'du ka daba timid. Arsenal ayaa xidigan ku qaadan karta adduun dhan 12 milyan, waana 32 jir uu aada u taageero tababaraha Arsenal Unai Emery, kaas oo ay kasoo wada shaqeeyeen kooxda reer Faranse ee Paris Saint Germain. Goolaliyaha kooxda City Gabriel Jesus ayaa lagu soo rogay ganaax kadib markii uu ficil foolxun sameeyey finaalihii Copa America oo xulkiisa Brazil ay qaadeen. Xidiga xulka Brazil Gabriel Jesus ayaa guddiga anshaxa ee xiriirka kubadda cagta ee Koonfur America waxay ku ciqaabeen inuusan xulka Brazil u ciyaarin ku dhowaad 2 bilood. Sidoo kale ninkan oo da'diisa ay tahay 22 jir ayaa lagu soo rogay ganax lacageed dhan 30,000 oo geni inuu bixiyo, waxaana xidigan la tilmaamay inuu habdhaqan aada u xun sameeyey kadib markii kaarka cas uu qaatay finaalihii Copa America oo xulkiisa Brazil ee 3 gool iyo gool kaga qaadeen xulka waddanka Peru ciyaar dhacday 7dii bishii July ee lasoo gudbay. Unai Emery ayaa la sheegay inuu ugu dambeyn kooxdiisu ay u dhowdahay inay qaadato daafaca Juventus Daniele Rugani. Calcio Mercato ayaa lagu daabacay in xidigan oo heshiiska shakhsiga la gaaray kooxda Arsenal, iyadoo ugu dambeyn uu geli doono booska kabtankii Arsenal isaga tegay ee Laurent Koscielny. Realna waxaa la sheegay inay diyaar la tahay adduun ka badan 111 milyan oo lagu daray xidiga reer Croatia Luka Modric inay kusoo bedelato xidiga kooxda Paris Neymar Junior. Xidigan waxaa doondoonisiisa ka hartay kooxda Barca oo dhowaan iibsatay xidigii reer Faranse Antoine Griezmann, waxaana tababaraha kooxda Barca Ernesto Valverde uu sheegay in kooxdiisu hadda baahi weyn aysan u qabin ciyaaryahan Neymar, waxaana taa la tilmaamay inay fursad u tahay kooxda Real oo doonaysa xidiga xulka Brazil. Waxaana hadda wargeeska caanka ah ee Sport lagu daabacay in tababare Zidane iyo kooxdiisu ay diyaar la yihiin lacag ka badan 100 milyan oo lagu daray ciyaaryahan Luka Modric. Ugu dambeyn waxaa la ciyaaray ciyaar saaxiibtinimo. Real ayaa guul ka gaartay kooxda reer Austria ee Salzburg, waxayna kaga adkaatay gool qura. Goolkaas waxaa dhaliyay xidiga cusub ee kooxdaasi Eden Michel Hazard, waana goolka ugu horeeyay ee kooxdaasi uu ansixiyo xidiga xulka Belgium. Sidoo kale kooxda Roma ayaa 2-2 la gashay kooxda Atletico Bilbao, halka Barcana 2 gool iyo gool ay ku tuntay kooxda Napoli, waxaana saddexda goolba ku lug lahaa ciyaartooyda kooxda Barca, maadaama laba gool kooxda Barca ay ka heshay ciyaartooyda kale Sergi Busquets iyo Ivan Rakitic, halka goolka ay dhaliyeen ciyaartooyda Napolina uu iska dhaliyay daafac reer Faranse ee kooxda Barca Samuel Umtiti. Ibrahim iyo Leyla idinku celiyo.
Waa tahay, aada iyo aada u mahadsan tahay Xabiib Axmed Cali iyo xubintii sboorti.